Barnaamijkeeni maalin kastoo Arbaca aan kaga faalloon jirnay aktarka caanka. Atooraha maanta aan haynaa waxau noqon doonaa Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan waa atooro Hindiya, isla markaana kasoo jeeda qoys Muslima. Inta badan saxaafadda caalamka waxaa u taqaanaa King of Bollywood ama King of Khan, oo micnaheedu tahay boqorka Bollywoodka ama boqorka ilma Khan. Shah Rukh Khan waxa uu keenay 80 filim in ka badan. Waxa uu kaloo uu leeyahay muuqaalo ku jilay ruwaayado. Shah Rukh Khan waa shakhsiga labaad ee ugu taajirsan ama ugu hodansan marka laga hadlayo xidigaha filimada jila, waxaana uu hantiisu gaadhaysaa 650 milyan. Sidoo kale shaqada uu Bollywoodka ka qabto waxa uu ka helaa aqoonsi caalami ah iyo abaalmarino aad u fara badan. 14 biladood oo ay shirkadda Filmfare bixiso ayaa uu ku guulaystay. Khan inta badan aflaanta uu jilo waxa ay xambaarsan yihiin fariimo noolaha oo dhan aanu ka maarmin, waxaana ka mid ah arrimaha jacaylka, arrimaha faquuqa, xadgudubyada, arrimaha bulshada iyo farqiga u dhexeeya diimaha. Shah Rukh Khan waa 56 jir, waxaana uu dhashay 2dii Noofembar 1965-kii, isagoo ku dhashay magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya. Xiddigan shantii sane ee noloshiisa ugu horreysay waxa uu la qaatay ayeydii Iftikhar Axmed oo ahayd injineerad. Sanadkii 1993-ka ayaa uu tijaabiyey doorar ay ka cabsadeen atoorayaasha Bollywoodka badankoogu, waxaana uu ku jilayay laadarnimo labada filim ee kala ahaa Darr iyo Baazigar. Labada filim guulo taariikhi ah ayay gaareen. Sidoo kale Shah Rukh Khan ayaa aqoonsi caalami ah ku mutaystay. Filimka Darr waxa uu Shah Rukh Khan u suurageliyey inuu xiriir taariikhi ah la yeesho filim sameeyaha Yash Chopra iyo shirkadiisa Yash Raj Films. Sidoo kalena filimka Baazigar abaalmarinta atooraha ugu fiican oo ay shirkadda Filmfare bixisa ayaa uu markii ugu horreysay qaatay. Shah Rukh Khan 1994-kii waxa uu la yimid filimka Kabhi Haan Kabhi Naa. Khan filimkan waxa uu ku tilmaamaa mid ka mid filimada uu ugu jecel yahay. Sidoo kale 1994-kii waxaa kale uu Shah Rukh Khan keenay filimka Ajmal, waxaana uu ku qaatay abaalmarinta laadarka ugu wanaagsan ee Filmfare ay bixiso. Balse waxa wax lala yaabo noqday 1995-kii waxa uu la yimid toddoba filim, waana arrin qariib ku ah xilligaasi in la arko atooro keenay toddoba filim. Filimka koowaad waxa uu ahaa Karan Arjun oo Shah Rukh Khan ay lahaa, waxaana la jilayay Salman Khan iyo Kajol. Filimka waxa uu noqday blockbuster, laakiin filimka Hindiya iyo caalamka ku qabsaday ayaa uu la yimid ee Dilwale Dulhania
हो गया है तुझको तो प्यार सजना, लाख कर ले तू इनकार सजना।
Oo ay la samaysay Kajol. Sanadkii 1997-kii ayaa uu soo rogaal celiyey xidigani. Filimkiisii koowaad waxa uu keenay Yes Boss. Filimka la dhaahdo waxa uu noqday hit filimka xilligaasi, halka filimkii Dil To Pagal Hai oo Shah Rukh Khan la jishay Madhuri iyo Karisma Kapoor. Dil To Pagal Hai mar kale Shah Rukh Khan waxa uu ka dhigay tooraha aan lagu dhowaan karin jiritaanka dhanka jacaylka, waxaana uu ku qaatay atooraha sanadka ugu fiican markii saddexaad. Sanadkii 1998-kii ayaa saddex filim ee uu hogaamiye ka yahay ayuu la yimid. Laba filim waa ay ka khasaareen, balse filimka laga yaabay ilaa iyo haatan hadda la hadal hayo ee uu la yimid Shah Rukh Khan waxa uu ahaa Kuch Kuch Hota Hai, kaasi oo xilli kasta noqday blockbuster inta ugu yaabka badan. Khan aabaha jacaylka ayaa loo caleema saaray xilligaas, waxaana uu Kuch Kuch Hota Hai ku qaatay atooraha ugu wanaagsan markii afraad.